Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meesha adduunkeeda ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa ku Baxa, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa ku Baxa, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan, maanta waxaan ku lafaguri doonaa toddobaadkan arrimihii ugu kulkululaa ee dhaca ayaan duurxul iyo xaqiiqa raadin iyo isku dubarid iyo isku shaandhayn iyo isku dubaj arrimahaasaan ku samaynayna haddii la yidhaha. Hortiina waxaa tahay kooxda Qayladhaan oo soo saartay waxaa la dhihi jiray qaraxii nuclearka heesaha xagga fanka marka la yidhaahdo halkan kasoo gudbisay toddobaadkan hees ay Khiyaano Qaran ugu magac dirtay, dabcan oo ku socota xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Kooxda Qayladhaan muran badan bay dhalisay heestaasi. Dabcan social mediahana aad baa looga hadalhayaa qaabka ay heestan usoo baxday, ereyada ku dugan, nuxurka ay xambaarsan tahay iyo qaabka ay tahayna dadku aad bay ula fugurahayeen. Dad aad ugu taageersan oo leh muxaafid iyo mucaarad ba isugu jira oo leh lama xaqiri karo waxay ka hadlayaan waa wax jira oo cad, laakiin dabcan maxay waagii Farmaajo ay heese u qaadi waayeen kooxda dabcan Qayladhaan? Arrintaas waa falanqayn doonaa iyo weliba jawaab hobolada Waa Beri ay ka sameeyeen arrintaas iyada waa iyaga ugu soo jawaabeen. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadan doonaa haddii awoodda lahaydmo dabcan mucaaradkii raggii ugu cuslaa sida madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag aad u fara badan oo shir jaraa'id ka qabta xaaladda guud ee Soomaaliya, nuxurka shirkooda jaraa'id ay qabteen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab quursasho ah ugu sameeyey dabcan madaxdaasi hadalkoodii oo aad jawaab quursashaa shalay ugu jawaabay oo kooban oo qof kastoo aqoon-yahana waxgarada uu garan karo. Arrimahaas ayaan barnaamijka falaqayn doonaa. Waay aan ku bilaabo Qayladhaan. Qayladhaan dabcan hees bay soo saartay. Heesta nuxurkeeda iyo miraheeda iyo waxeeda waxaa hal abuuray abwaanka Cabdulaahi Cali Madoobe, abwaan horay usoo qaaday heese aad u fara badan oo dabcan kooxda Qayladhaan ay ku luuqaysiiyey fanaaniin kale oo fara badan ayaa heestan erayadeeda iskale. Saddex wiil oo balaaya ka dhacdaa halkan heesta ku qaaday. Heesta muxaafid iyo mucaaradba, dadka dowladda taageera iyo dadka kasoo horjeeda, erayada ma inkirsana. Heesta erayada ku jira dabcan waxba kama jiraan iyo diidmo ah ma jirto. Qaabka heesta u dhacaysa iyo erayada u dhacaysa markaad xogaansado xuuraansado arrinta, waxaa la leeyahay erayada iyo heesta iyo laxanka iyo sida qaabka u qaadayaan layskuma diidana, muranna kama taagna. Laakiin waxaa muran ka taagan yahay kooxda Qayladhaan maxay u qaadi weyday shantii sano oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogo, ayagoo ku xaglinaya in kooxda Qayladhaan kabiiradeeda iyo ikhyaarteeda ugu waaweyn ay isku bah yihiin madaxweynihii hore Farmaajo. Halkaasaa qabyaaladda Soomaalidu ay la maraysaa. Waa heese hore oo fara badan bay soo qaadeen, Xildhibaannimo ay xaal qaado waxay soo qaadeen, Qaraxii Shaamow waxay soo qaadeen, heese aad u fara badan oo halkan lagu soo koobi karin oo dabcan dadweynaha Soomaaliyeed aad u soo jiitay, dhiirigelinna u sameeyey. Laakiin hadda waxaa lagu haystaa xaad xilligii Farmaajo heesaha u qaadi weydeen oo aad hadda heesaha u qaadaysaan. Arrimaha lagu haysto waa intaas, laakiin ereyada iyo miraha inta badan layskuma diidana. Qaabka wax u dhacayaan cid weli ma arag dhahaysa waxba kama jira. Wax yar baanaan ka dhegaysana.
Shalay qaranbiliyo firmada ay ku baxsheen balaayani maamuliyo waxaa tahay baasabo hogaankana baylasho qalkii buur hadimayo barrin laga guurayo horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad
Booraan baad kala dhacdeen. Dabcan heesta muusigeedii aadka u qiimaha badnaa xoogaa yar waa ka waxeeyey, laga yaabay in copyright waxaa iska timaado. Marka heesta codadka keliyaaba cajiib ah, codadka keliya oo wiilashu ay qaadahayaan baaba cajiib. Marka heesta muusikadeedii farada badnayd iyo arrimihii wadakeedi muxuu leeyahay saaxiibkii kale asna?
Kala dhacdeen.
Ankara looma tegin bilaash, shirki baarliinka daran go'aankii ka soo baxayna badi baad ku meeriseen, berigii waad iibsateen, beriyo xebnooma hadhin, da'yartii way baaba'do, bulshadii waad kala dirteen.
Dayartii way baabado, bulshadii waad kala dirteen.
Puntland way goosato, Jubbana baaqabaa ka yimi, Galmudug bigil baa ka baxay, wata Balad way tagto, Khaatumo kuma aysan bogin, baroorta haweenka iyo balowgu waa yeedhayaa, halkii boos lagu maqliyo waxaad boobtaan shacbiga, shacbiga.
Heestan erayadeeda marka aad si fiican u dhuuxdid, dabcan hore saa idinku sheegay, muxaafid iyo mucaaradba erayada iyo lama diidana oo waxbaa ka jira Soomaalidu xanteedu waa iska socota beryahan, waxbaa ka jira, laakiin inta laysku diidan yahay waa intii hore aan ku sheegay. Gadaal baan idinka sharxi doonaa haddii la yidhaahdo intaan arrimahaas ku ogahay. Haye, muxuu yidhi Xuseen haddana?
Hooyada booyaysa iyo bannaanka carruurta tuban baraday ku hoyaadayeen baldooska raggii galshow. Haddaydan beernaxayn, xumaanta ka baaqsanayn, intaan bunka idinku ciin, baneeya xilkoo ka taga, ka taga, ka taga, ka taga, baneeya xilkoo ka taga.
Xaalkuma sahlana, baneeya xilkoo ka taga. Marka anuu ma ogi Soomaalida hadduu siyaasi hadlo, hadduu abwaan hadlo, hadduu kulli hadlo, waxay dhahaan baneeya xilkoo ka taga, sidii ay meel u yaalyaalaan kuwa awliye ah oo lamana arka awliyadaas ay u habarwacanayaan, hadhow leeyihiin kaalay imaada oo bedel Farmaajo lahayaan baneeyo ka tag. Xasan baa yimid, Xasanna hadda saanay kuwada leeyihin. Waa haddii abwaan noqotay, haddii fanaan noqotay, haddii siyaasi ay noqotaba. Xuseen dabcan erayada wuxuu kusoo koobay baneeyo xilkoo ka tag. Bal aan sii socon, sii socon, aan sii socon.
Kuwii dhintay baan badqabin, badqabin, qubuurtaa lala baxaa, baxaa, beesaa laga raadiyaa, business weeyaan lafuhu. Ciidankii waa basbaxay, adaa isku baaba'sho markay birta iska asleen.
Barkood baa Kenya galay.
Arrintu waa arrintii hadda laga waayahan dhaweyd taagan Raas Kamboni eragay soo koodgareeyeen, ciidankii birtii bay iska asleen, qaar baa barkood baa Kenya galay oo dabcan halkaasi arrintaasi kala dhaceen. Wiilkan asna faraha laga gubtay oo soo socdaa muxuu oran doonaa?
Kenya isbaaldegiyo dadkii isbariidilaa reeraa loo kala baxsho, beluhu waslaynayaan. Rabbigay beedkiisiba bayaanu isdhiidhayo, warkiina isburinayo, beentiina ka jeedisaan.
Baroortu orgiga ka weyn, ka weyn, birmada Soomaaliyeed. Baranihaw hordini, baraaruga oo kakaca, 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 baraarugo kakaca. Baroortu orgiga ka weyn, ka weyn, birmada Soomaaliyeed. Baranihaw hordini, baraaruga oo kakaca, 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 baraarugo kakaca, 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 baraarugo kakaca.
Intaas markay dhacday, social mediaha laysla qaaday, xaalado badan baa dhacay, daaqadaha laysaga soo daatay, kiriya kac baa ka dhacday, maxaa xaadu qaadi weyne heesaa marka horaa ka dhacday, Farmaajo markuu jooga maxaa xaggay jirteen baa ka dhacday. Arrintu halkaas waraysiyaa lala yeeshay abwaanka heesta sameeyey, fanaaniinta qaadaysa iyo weliba kabiirkii kooxda Qayladhaan. Intuba waxay sheegeen in duruuf adag haysatay xilligii Farmaajo uu isagu xilka joogay. Dabcan Cabdishire halkaasi wuxuu isaga socdaalay dhanka siyaasadda, xildhibaan buu noqday. Jooqle oo mashiinka kooxda ahaa siday sheegeen, dabcan ilaa iyo hadda buu xanuunkii la daadhacayaa, komadu galay xilligaasi. Dabcan kooxdiina waxay kala noqotay koox kala daadsan. Hadday waxay leeyihiin waan adkaysan weynay messageka dadkaa nagu soo dhacaya arrimaha, saasaan heesta u qaadnay. Heestaasi markay dhacday intii lagu haystay, dabcan saasay uga jawaabeen ayagu. Laakiin inta anigu ka ogaa, dabcan Cabdishire waxaa lagu xaglinayaa Farmaajo, xildhibaan Cabdishire waxaa lagu xaglinayaa Farmaajo. Anigu 2021kii baan Soomaaliya tegey, labadaba horay saaxiib baanu ahayn. Waxaan u tegey iyagoon salaanta kala qaadin oo kala didsan oo maxaan ku dhahaa, Cabdishire dhowr mar baan wada kulannay oo isla qadaynay, isla cashaynay. Dabcan xilligaas wax xiriiri kama dhexayn, taasaan xaqiijinaya. Isagii madaxweynihii markaa joogay Farmaajo wax xiriira oo ka dhexeeyay lama arkay ilaa aakhirkii xildhibaannimadiisii uu dib isugu soo sharaxi lahaa, uu taageero la'aan iyo ka hor imaad ay kooxdii nabadii nolol ka hor yimaadeen, dabcan uu ku waayey xildhibaannimadiisii. Marka haddii reebeel ahaan lagu xaglinayo waa meesheeda oo dhalashadu waa mid jirto, ninku waa isla dhasheen, laakiin wax xiriira oo gaara oo ka dhexeeyey oo uu uga aamuso xilligaasi oo uu Farmaajo macnaha ku taageerahay ma jirin. Dabcan intaasi intaan ogaa oo xaqiijinayo wey arrintaas. Marka saas u dhacday, isla markii waxaa la abaabulay hees cusub oo kooxdii Waa Beri, kooxda Waa Beri, hobolladii hooyooyinka hobollada qaranka Soomaaliyeed la dhihi jiray. Kooxda Waa Beri garan mayno qaabka loo abaabulay iyo sida loo abaabulay, oo koox Soomaaliyeed oo hees soo qaaday ay jawaab uga dhigayaan sidii Etoobiya laga soo heesay, inkastoo dee dabeecaddooda caadi isaga ahayd waayahan. Hees Hargeysa laga soo sameeyey oo heestii Amxaarka igaga roon hees ahayd, Isla sidaan oo kale isla jawaab looga bixiyey, kooxihii qarankaa jawaab ka bixinayay oo magaalada Muqdisho joogay. Marka kooxda Waa Beri waxaad moodaa in xoogaa ay arrintaasi ku taraaraxeen. Haddii xataa kuwa fanaaniin private ahoo oo iskood u shaqaysto oo madax bannaan oo maxaan ku dhahaa waa magaalada Muqdisho waa wada joogaan ay jawaabta bixin lahaayeen, waxay noqon lahayd koox iyo koox isu jawaabta. Laakiin hooyooyinka qaranka gobollada Waa Beri inay jawaab noocaan oo kalaa bixiyaan, xoogaa dadku aad buu arrintaasi waxay leeyihiin xagee ka dhacdeen maqnaydeen.
Bulshadu raaraadinayso bafi lagu qoray wargeyska mahaday soo baraarugeen. Kuwaano bulshadu raaraadinayso bafi lagu qoray wargeyska hayladhaan soo baraarugeen.
Waayahay, kooxda Waa Beri, gabdhaheena quruxda badan, jawaab deg deg ah waa la kalifay, waa laisku soo abaabulay, deg deg baa la yiri stageka taga, jawaaba qaylo dhaan ku jawaaba. Arrintii waa kaasa, gabdhaheena quruxda badnaa baa heestaas jawaabta qaylo dhaani ma hadda soo baraarugteen. Dabcan ereyadu waxay ka socdaan maxaa xilligii Farmaajo heesu qaadi weydeen, inkastoo ayaguna ay soo sharxeen, aniguna intaan ka ogaa idiin sharaxay xoogaa ka hor. Dabcan intaasaa lagu haystaa, xoogaa qabyaalad baa laisku xiriirinaya, qabyaalad. Marka kuwaana qabyaalad baa riixaya, kuwaasna waxay leeyihin anagu qabyaalad shaqo kuma lihino, xilligaas duruufo badan baa jira. Laakiin weliba marka Soomaaliya ma kacayso inta laisleeyahay qofkii hadlaba wax lagu shabadaynayo oo leeyahay ree hebel baa tahay, xaggaa tahay. Waa dabeecad xun oon leenahay aad u qaab daran. Heesahaasi jawaabtaasi jawaab celintaasi kooxda Qayladhaan dabcan nuclear bamkaasay tuurtay, ayaguna jawaab bay kooxda Waa Beri ay ka bixiyeen. Abwaano aad u fara badan baa daaqadaha kasoo daatay oo arrintaasi ka jawaabay, oo dee xaq bayna u leeyihiin in maaragtay ay ismuujiyaan. Shacabka Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaaradba, arrintan aad baa loo falanqeeyey. Reer Muqdisho keligood ama dadka deegaanada Muqdisho keligood ma ahan dadka dareenkan wada diidan. Dad badan oo u riyaaqsan baa jira kooxda Khayladhaan waxay soo qaaday. Waa muxaafid iyo mucaarad baa la isugu jiraa, qaab qabyaaladeed dadku uma hadlayan hadda mana ahayn dabcan, laakiin dee abwaanada iyo siyaasiyiinta iyo qaab qabyaaladeed u fahmay arrintan iyada. Waay, qodobkaa intaas aan kaga tago, kooxda Qayladhaan nuclear bomkoodii iyo jawaabtoodii kooxda Waa Beri intaas aan kaga tago. Waxaan u gudbaynaa siyaasiyiinta. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa iskala bixiyey hadallo kulkulul bay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yidhaahdeen iskensii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shalayto si quursi leh, quursi quursi hoose leh buu jawaab uga bixiyey. Lama filan jawaabtaas inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar walba ayagu u taagan inay soo gudbiyaan dhaliilaha markaa jira oo la dhihi karaba mucaaradka actiifka ah jira maanta waa labadaa nin, waa labadaa nin, waa labadaa nin. Marka bal Sheekh Shariif muxuu ka yidhi arrimaha Soomaaliya?
Gole wasiirra ma shaqeeyaan.
Haye.
Waxaa ka maxkamaduhu ma shaqeeyaan. Waxaa shaqeeya hal qofaa shaqeeya.
Hal qof.
Dalkan mas-uuliyaddiisa hal qof ma qaadi karo, waa ku culus tahay, awooddiisa ma aha. Marka waxaa la rabaa haddaan dowladnimo ka hadlayno institutionna inaan ka hadalno. Sharciga waxaa loo bedelay qof dartiisa, guddiga waxaa soo samaysta qof, dastuurka waxaa bedelay qof. Taasna lama aqbali karo. Waxaan u soo gelaynaa jiha
Ukaad, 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 ukaad. Sheekh Shariifow, jahwareerka siyaasadda intaadan gaarin oo noo sharaxi doonto. Sheekh Shariifow, arrintan ayada ahi 6dii sano ugu dambeysay saana usoo taagnay, saanaad lahayd dastuurka waa la xaday, waa la bedelay, waa la waxeeyey, xaggaa laga dhacay, hal qofaa shaqeeya, uma wallahi arrintan ayadaa. Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifow, waa dadkii waa wareersan yahay. Goormay Soomaalidu xasili doontaa? Sheekh Shariifow, le Xasankii shalay galabkaaga taagnaayoo kula shirka jaraa'id kula qabanayaad maanta darafka uga dhegantahay ood leedahay keligiisaa taliya waddanka waa diiday Suuriya. Marka Sheekh Shariifow, adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mashalaad qaldaneedeen, maantaad qaldantiin, mashalaad saxneedeen, horoso horoso horoso.
Reerka arrimaha dibadda, sidaa og tihiin, Soomaaliya waa dal soo kabanaya, u baahan calaaqaad wanaagsan inuu la samaysto adduunka, nabad u baahan. Intaas waa isku waafaqsanna. See loo gaarayaa hadafkaas haddaysan wasaaradda arrimaha dibadda istaraatiijiya lahayn oo aysan xukuumaddu istaraatiijiya ka lahayn? Waxaa dhacaysa waxa hadda dhacay oo runtii wax aad iyo aad iyo aad looga fiican yahay. Maxay yihiin waxa dhacay? Waxaa arkaysaa 10 heshiis oo 10 dowladood oo iska soo horjeeda lala galay.
Waaya, haye.
Heshiisyada qaar waxay dhacayaan Hal maalin waxay ka dhacayaan laba caasimadood, waxayna ka dhacayaan laba caasimadood iska soo horjeeda. Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso.
Sheekh Shariifow, waa hadal siyaasi weeye, aad baad umahadsan tahay. Dad badan baa arrintaas qaba, laakiin dad kalaa waxay qabaan, shiikow, dad kalaa waxay qabaan Soomaaliya inaysan cidna hostage u noqon. Hadday caasimada isdagaalsan yahay, ayaga u taallaa. Etoobiya iyo Asmara iyo Qaahira hadday isdagaalsan tahay, ayaga u taallaa. Madaxweynuhu iyo dowladda Soomaaliya, dad badan ba waxay qabaan tii ka horreysayey tanba in cid walba lala macaamilo, oysan cidna albaab gaara dadka ku xiran. Arrintaasi ayada ah dad baa qaba, adiguna saanaad qabtaa, siyaasiyiin badan baa kula qaba arrintan in la kala ilaaliyo oo marka Etoobiya lama hadlayno because Masar xanaaqis, Masar lama hadlayno, Etoobiya xoogaa waxaad moodaa inay tahay hanyari, inay tahay moodaa fanta shiri faraadla, cidda lala heshin karaa lala heshiiyo, cidda lala hadli karaa lala hadlo, cidna gooni iyo qolka ugu xiran ba dad aaminsan yahay. Hore u soco, Sharif, haye.
Diblomaasiyadda Soomaalida arrintaas ma caawinayso.
Sabab?
Waxaan rabaa inaan dul istaago heshiiskii hadda ugu dambeeyey oo madaxweynuhu safarka ugu tagay Etoobiya. Wuxuu noqday mid dadka Soomaalida ay aad uga dhakafaaraan, aysan filanaynin inuu dhici karo. Isla markaas mid kale wuxuu ka dhacayay Qaahira, saddex dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Eritrea iyo Masar. Aniga kolley ma maqlin arrin noocaasa inay hore u dhacday.
Mas-uuliyaddeenna annagoo ka duulayna runtii.
Cabdiraxmaanow, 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 hogaamiyaha ruuxiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa kana mafka bado saddexdii beri, labadii beriba mar buu soo waa ninka keliya actiifka oo dowladda xagga galgacsay. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif dabcan madaxweynaha wuxuu ku eedeeyey ama dowladda federaalka hala kala miirmiiro, hala kala miir. Taas dad badan baa waxay qabaan in dowladnimada ay ku jirto inaad han leedahay, cidaad doontana aad la heshin karto, cidaad doontana aad la waxayn karto, oo cid gaara albaabadeesa kugu xiran. Dowladda dad badan baa arrintaa ku taageersan oo maaragta ama Masar waxaas dagaalaan iyo Addis Ababa iyo Casmara ayaga u taallaa, annaga danaheena aan ka qaraacano, wixii aan kala heshin karnaa la heshin, ayaga u taallaa howlahaas. Dad baa aaminsan. Sheekh Shariifna hala kala miirmiiru le. Cabdiraxmaanow, adiga maxaa kusoo riixaya? Cabdiraxmaanow, bal noo sheeg, noo sheeg waxa kusoo riixaya, noo sheeg.
Soomaaliyeed mar kasta aan siino wargelin joogto ah xaalad dalka uu marayo, mas-uuliyaddeenna annagoo ka duulayna runtii ayaanan shirkan jaraa'id aan u qabanaa. Sida uu madaxweynaha sheego dhegaysateen, runtii dalka xaaladda wuxuu ku jiraa aad iyo aad halis u ah, hadday tahay tiisa gudaha iyo hadday tahay tiisa dibadda. Tiisa gudaha dadkii waa la kala irdheeyey, dadkiina waa la iska hor keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh soo xukunka u yimid, soo madaxweyne Shariif sheegay, dastuurkii waa bedelay, heshiisyo wuxuu samaystay sharciyo asaga.
Cabdiraxmaanow, su-aashii kale oo aan ku Shariif weydiinayan labadiinan waxaa ka maqan hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa ka maqan. Doraad saanaad meesha usoo fadhideen, Xasanaa geeska calanka taagnaa, labadiinana shirka jaraad saasuu idinla qabanaya. Kii horaad waxaad lahaydaan dastuurkii u bedelay, xagguu waxeeyey, waa nagu tumanaya, guryuhu noogu dhacaya, xaggu noogu waxaynaya, badbaado qaran baan u samayna, xaggan ka waxayna. Kii waad ka remove garayseen meesha, odayaal baa tihiinoo dhagaxii xanjisaa isugu garaacayseen, waad ku guulaysteen. Saaxiibkiin baa meeshii tegey today, isagii baad haddana farqad dhagaxa uga soo buuxsateen oo leedihiin saasuu sameynaa, saasuu sameynaa. Haddaa dee Farmaajo meeshaan soo istaajiyey, meeshaan meesha Xasan ka baxay, Farmaajo iyo Khayre iyo Khayre hore idinla joogo, Farmaajona keena. Siyaasiyiinta Soomaalida markaasaan sharaxaynaa inay dana gaara isku haystaan iyo inay danguud isku haystaan. Markaasaan sharax. Cabdiraxmaan, bal maxaa qaldan, maxaa qaldan? Saaxiibkaagii shalay aad lahayd waa ninkaani waa kii saxnaa. Axmedoobaha maanta isdagaalsiin wuxuu lahaa waa ninkii ugu mudnaa oo aan dooranay. Deni wuxuu lahaa haddaan seexan karaa haddaan Farmaajo meesha ka bixiyo, Xasan Sheekh yimid. Warnimay xagga noo wada siyaasiyiintiina waa dadka waad wareeriseen. Siyaasi idinkii unbaa maalin walba shir jiraa isu qabanayay shacabka. They have to inay shacabka xisaabtamaan waay. What's wrong? Madaxdeena maxaa ka qaldan? Siyaasiyiinteenna maxaa ka qaldan? Maalin walba inaad iska dabagalnaan rabtaan, waxaad rabtaan aad noo sheegtaan. Xasanna uu yiraahdo farta inta taaga saas yiraahdo, farta inta taaga uu saas yiraahdo, wuxuu doonana uu sameeyo, wuxuu shala diidanaa maanta uu sameeyo. Mar hor hor Cabdiraxmaan, hor.
U gaar ah ayuu samaystay, sharciyo asaga u gaar ah, sharci doorasho, sharci xisbiyo siyaasadeed, guddi doorasho, waxuu asaga gacantiisa ku rimistay, gacan ku rimisa ayuu samaystay.
Hadda xogta aan helaynana waxaa waaye guddigii maadaama international community-ga beesha caalamka awalba dhaqaalihiisa laga raadi jiray laga waayey, hadda in dhulka loo gadaayo oo carwadii qaranka Soomaaliyeed ay miiska u saaran tahay in inta la iibiyo la yidhaahdo guddigaa ku shaqaynayo. Waa guddi markii hore booli ku dhisnaa, dhul booliyana loo iibinayo ayaa la rabaa dad Soomaaliyeed in dowlad loogu noqdo. Waa ayaan darro weyn. Dadkii wuxuu ku kala irdheeyey dastuurkii inuu bedelo heshiiska lagu ahaa, wuxuu kaloo ku kala irdheeyey awood qaybsigii inuu dhaawacay dalka dhexdiisa ahaa oo dowladdii ay noqotay dowlad keligiis gacantiisa ku jirta. Dalkan awood qaybsi iyo dastuurkaas federaalka ah iyo nidaam barlamentarian ah iyo doorasho 4tii sano mar dhacdaa lagu wada joogay ayaa bees u ahaa heshiiskiisa.
Waay.
Intiibuu ku tuntay. Maanta waxaan
Weli meeshaan taaganaa 2020, meeshaan taagnayn iyo 2019kii baan taaganaa. Ma dalacno, hore uma soconno. Waxaan taaganaa waxbuu ku tuntay, waxbuu dirdiray, waxbuu waxeeyey. Kan meesha joogaana markaas way la saxan tahay wuxuu samaynahay. Shalay kii ka horreeyey wuxuu sameeyena way la qaldanayd. Saas ronabood sidii Tom and Jerry, sidii rati macsaro shiday asaas laysaga siyaasaddu isaga daba wareeganaysaa. Saas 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 saas. Haddaa dalkan yaa u maqan? Shacabka Soomaaliyadaan weydiinaa, dalkan yaa u maqan? Siyaasiyiintu waa arkaysaa, kii shalay kuwan garab taagnaa maanta jooga waxay leeyihiin waa tuug tuug dhalay, banaanka usoo bax. Kii shalay jooga sidoo kale ay ku lahaayeen siyaasiyiintii, Sheekh Shariifow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Khayrow, Axmedoobow, Daniyow, shantii shalayto halkaa taagnayd baa maantayto haddana Xasan Sheekh meesha u taagan. Waxay leeyihiin shalay annagu nala joogay saan kumaanaashu tuug tuug soo baxo odagu qalad. Meel loo dhaqaaqo male. Siyaasiyiinteenu meel aan u raacno baroso Cabdiraxmaan, aroso aroso aroso.
Ognahay deegaano Soomaaliya ka mid ee Puntland qayb ka kow ka tahay ayaa dagaal Al-Shabaab looga Daacish looga jiraa. Dowladda danka ma laha, kama hadasho.
Waay, intaas markay dhacday kadib maxaa dhacay? Sheekadu labada mas-uul aad bay u hadleen. Maxaa dhacay markii labada mas-uul ay shirkaa jaraa'id qabteen oo hadleen maalinimadii habeennimadii habeen hore ahayd? Shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ka qayb galay shirka hay-adaha cadaaladda lagu qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoon isdhibin oo hadal badan aan jeedin oo maaragtay ku saabsan arrimaha khilaafka iyo waxaan, hal erey buu yiri. Ereygaasi si toos wuxuu ugu jawaabahayay oo quursiya, weliba si quursiya uu yiri. Dabcan wuxuu ugu jawaabahayay Cabdiraxmaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dabcan ereygaasi siduu u yiri, dabcan dad badan bay ka hoos baxday arrintan. Ereygaasi siduu u yiri dad badan bay ka hoos baxday. Aan fiirino bal ereygaasi sida uu u yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu jawaabay madaxda.
U bixisay in, maxaan ku irahdaye, dalka uu xor noqdo oo, maxaan ku irahda, ka xoroobo argagixisada iyo qaabdarrada dalka inta u bixisay naftooda, waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Inta ku dadaalaysa ee taaganna Ilaahay ajri xasanaad kaamila Allah ka siiyo. Inta
Waayahay, halkaana sheekadu ku jirtaa. Marka sheekadu halkaanay ku jirtaa. Hadalkii dhagihiina fura, indhihiina fura. Ereygan waxaa loogu jawaabay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo habeen hore shirka jaraa'id qabtay. Shalay barqadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon isdhibin ereygan buu ugu jawaabay. Muxuu yidhi?
Qaloocan ee afka iyo qaabdarrada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayaga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Inta qalloocan oo qaabka daran oo jidadka dhagxaanta la taagan, Ilaahay soo hanuuniye. War waa wara madaxweynuhu madaxweyne saan jawaab ma ahan. Siyaasiyiin adiga kula mida, madaxweyne kaa horreeyay adiga xilka ugu wareejiyey, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Professor Samatar oo asaguna aan filahayo inuu aad ragga tuhunsan oo ka mid tahay, inaad intaan ku tiraahdo jaalle madaxweyne ma qabato, ma qabato. Maxaa tiri? Maxaa tiri madaxweyne? Maxaa tiri? Maxaa tiri noogu
Bixisay naftooda waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Inta ku dadaalaysa ee taaganna Ilaahay ajri xasanaad kaamila Allah ka siiyo. Inta qaloocan ee afka iyo qaabdarrada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayaga. Aad iyo aad.
Allaha soo toosiyaan leenahay. Waay, barnaamijkeenii Lama Kala Xanaaqaan, jawaabtaas quursiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambeysay uu u jeediyey Madaxweyne Sheekh Shariif iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kooxda Qayladhaan oo iyaduna sanadka bishan soo saartay ama toddobaadkan soo saartay dabcan nuclear bombkii xagga fanka iyo heesaha, iyo weliba kooxda Waa Beri oo u jawaabtay. Laakiin kooxda Qayladhaan ereyadeeda layskuma haysto.
Siday u dhaceen iyo qaabkay u dhaceen wax yiri waa been, mana dhicin arrintaani, ma jirto. Laakiin waxaa lagu haystaa maxaad ugu heesi weydeen Farmaajo xilligu xilka hayay. Iyaguna cudurdaar badan bay ka bixiyeen arrintaas iyada oo markhaati leh sida muuqata iyo weliba wax la taaban karo sida Jooqlo kale isbitaal ku jira. Dabcan arrimahaas ayaan barnaamijka kusoo qaaday. Intaan barnaamijka mid laba kulmi doono, anigaa Duraan Cabdulaashir waxaan leeyahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Sidaas iyo nabad gelyo.